Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ee khiyaartayda sharafta leh, caaway caaway way dhaaftay, deg deg way dhaaftay. Waa arrin xaqiiq ah ayaan kula wadaagayaa. Caawoo kale waa hameenkaan ku dhihi jiraay hor istaagin. Waxaan wadaa hadal dhiilale, hadal xaqiiqahaan wadaa, hadal waxaan wadaa degdega, hadal waxaan wadaa aan soo hubiyey, hadal waxaan wadaa 100% aan ka fiirsaday ka hadalkiisa oo run ahaan wadaa. Beenna ka sheegi maayo, daacadna waa u hadlayaa. Wararkan kuu haya caawa waxaa ka mid a niman ugusa oo ka tallaabay webiga Shabeellada ee meesha gaar ahaan Hiiraan, Jicbow meesha la yidhaahdo, haddana ku sugan meesha la yidhahdo Beere Aadan Yabaal, oo ciidamaduna ka warqabaan, oo dagaal abaabulaya oo arbushaad raba, oo warkii Cali Jeyte uu yidhi waxaan xawilaynaa dagaalka arbushaad ku samaynaya oo isla xaggayaan la aadin maadaama kuwaas tabar dhigeen. Waa kuwa hayaa, waa qodobka koobaad. Sheergaree oo meel walbaba gele caaway. Arrinkan waa arrin dhiilaa, waa arrin xaqiiqa. Waxaan kaloo kuu hayaa xildhibaanadii magaalada Muqdisho ku bahaloobay oo qaraxyada soo gudbin jiray, oo magaalada Muqdisho ku bahaloobay oo maaragtay baarlamaanka ka biilan jiray, biilkana oo maaragtay kaarka biilka keliya u haysta, kaarkay ku shaqeeyaan, oo aan sharci dejinta waxba ka aqoon, oo baarlamaanka xaquuqda bini'aadanka ay usoo dirsadeen aan waxba ka aqoon, oo kuraastay ku fadhiyaan aan waxba ka aqoon, oo qaraxyo waaweyn abaabulayaan kaaga hayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda caawo. Sheergaree, meel walbana geli. Waxaan kaaga hayaa laba dagaal oo maanta ka kala dhacday Shabeellada Dhexe oo labadiiba Al-Shabaab looga guulaystaan kuu hayaa. Ujeedkay ka lahaayeen ugusna waa kuu taabanayaa, dagaaladaas dhacaya iyo arbushaadaas aan kuu hayaa. Waa inaad caawa meel walbaba qaadaa oo gelisaa. War xaqiiqahan kuu wadaa. Hubaal weeye, xaqiiqna weeye in xildhibaano qaran matalaya oo ummadda Soomaalida matalaya inay maanta aysan raalli ka ahayn in Al-Shabaab laga kiciyo waddanka. Caawa taas waa kuu caddaynayaa, una gafi maayo baarlamaanka Soomaaliyeed. Laakiin 5% waxaa ku jirta, 5% waxaa ku jirta raba inay waddanka ugus haysato, in dadka ay ugus ay ku yimaadeen ay u joogta meesha, oo Al-Shabaab ay meesha awood ku yeelato si ay berri ka maalin u soo laabtaan, mar walbana u soo laalaabtaan. Taasaan xaqiiq ku hayaa caaway, waa war xaqiiq ahon taas kaaga hayo. Waxaan kaloo kuu hayaa niman ugusa oo caaway ka gudbay webiga Shabeelle meesha Jicibow la yidhaahdo, oo hadda ku sugan meesha la yidhahdo Beere Yabaal aan kuu hayaa iyadana, oo tiradooda inaan sheega muhiim ma ahan, meesha u socdaanna inaan sheega muhiim ma ahan. Baarlamaanka Soomaaliya caawa aniga iigu muhiimsan. Intaan ugus la dagaalsanaa, ugus ku maqnaa, warbahalka ii sheergaree caawa halkee jirtaa. Intaan ugus ku maqnaa oon ugus aan xaggiisa ku maqnaa, waxaan kuu xaqiijinayaa in maaragta baarlamaankii dhammaa lala wareegay, oo maaragtay baarlamaankii dhammaa ugus ka buuxsantay, oo baarlamaanka ugus ay furto markay rabto. Xaqiiqan kuu sheegayaa, nimanka qaylqayliyaya shalay oo Jeesow iyo ninkaan la yidhaha ay ka mid yihiin, ninkaan la yidhaha uu ka mid yahay, ninkaan la yidhaahdo kii is oohin jiray markuu xildhibaanada soo helay, Macallimow, oo nin raga u malaynayo doqon noqday oo aan aqoon meeshuu u socday iyo meeshuu maaragtay iyo wax micnaha oo midna aan garanayn, iyo ninkaan la yidhaahdo, iyo ninka la yidhaahdo Jeeg, ninka la leeyahay Kulanajiisyo, raggii lahaa waxay uga shaqaysanayaan baarlamaanka dhexdoodii sida ugustii uga shaqaysanayaan. Waxayna doonayaan inaan ugus lala dagaalin, in Hawiya ugus iska haysato, in la qarxiyo dhiiggooda, inay ku noolaadaan, inay dhiiggooda cabaan, inay maaragtay kii la qarxiyo intay ay ku dul ooyayaan ay lacagtooda biilkaa u socotayna rabaan. Anugu caawa war ka gaban maayo, runaan sheegayaa, xaqiiqaan sheegayaa. Midka Hawiyaha calool shaqaystaha oo Hawiyo ka naxayn oo aan kala jeclaynna, asagu awalba dadka kamuusan naxayn, dalkuu biil ku qaadan jiray. Jeesow koolaa ku jira. Jeesow ninka la yidhaahdo weligiisba gabdhihii ugu qaalisanaa Gaal Jecel iyadoo ugus la leeyahay ugusaa dishay, uu og yahay dadka dilow ka aamusnaa baarlamaanka dhexdiisa, biilna lagu seynayay Jeesow. Taasna waa ka warqabaa aniga. Waxaan ku hayaa in baarlamaankii Sacdiya loo socdaa sheekadii ahayd inay been noqotay, oo Sacdiyo dibigu baroorta ka weyn uu yahay, oo mooshinno kale la isku hoos wado, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mooshin.
Loo wado hooska qarisa aw jiraan kuu hayaa caawo. Haa, xaqiiq runahan kuu sheegayaa. Dadku waa moog yihiin, waa fooraraan, dad badanaa foorara. Xaqiiqday runtaana ka dabageynayaa. Ugusaan la dagaalsanayn, intaa ugus la dagaalaynana waa nala dhabar jebinayay, waxbana kamaana ogeyn. Xaqiiqdaas iyo runtaas iyo waxaan soo kordhana maana ogeyn. Dhibaato weyn oo soo kororta weeye. Waa dhibaato maaragtay nimankii madaxda aad ka dareemaysid maanta inaysan raalli ka ahayn inay maaragtay ugus layska dulqaado oo Xasan Sheikh dagaalka lagu fiirsado, oo rag badan ay raalli ka yihiin maanta oo madaxa oo waddanku isku si waajibka uga saaran yahay, waddanka isku si u matalaya, maamul goboleedyo ah, nin walbaba gobol weyn, laba goboloo weynan badan uu haysto, maantana aysan raalli ka ahayn. Aan kuu hayaa ka soo gudub. Maanta waxaa dhacay laba dagaal oo maaragtay meel la yidhaahdo Jalalaqsi iyo Maadaay u dhaxayso, oo la yidhaahdo maxay, Ceel Muluqa la yidhaahdaa, oo Mahadaayo u dhaxaysay Jalalaqsi. Nimankaas ujeedkoodu wuxuu ahaa, waxay ahaayeen inay wax arbushaan oo dagaalka lagu socdo Galgaduud iyo sheekadii ninkaan la yidhaha Cali Jeyte uu yidhi waa xawilaynaa dagaalkan, arbushaad ku saabsanay ahayd. Caawana midkan Jicibow laga soo gudbay oo webiga lasoo dhaafay oo beere Aadan Yabaal la joogo, iyo mid kaleoo qayb kale oo la sheegayo oo asna dhankaas kala maray. Labaduba intaba waa arbushaad. Galgaduud ha aadinina waaye, gadaal waa ka joognaa waaye sheekadu. Ciidanku waa kala qaybsamaa. Raggii isu soo sawiraya iyaantan oo tirada badnaa oo meelaha dhoobnaa waa inay qoryaha ka qaataan nimankan webiga ka soo gudbo. Webiga sukadiisay kuu joogaan. Macwisleydaadii iyo raggaagii oo dhan usoo dir, diyaaradahaaga usoo dirso. Meeshaas Jicibow caawa kuu dhooban yihiin. Diyaaraddii ha ka adeegata. Markay diyaaraddu kaaga adeegatana qoryahaaga ka daldalo. Haddaad nin raga tahay oo xaniya aa leedahay, waa kuu sheega, nimankaas way ku diyaarsan yihiin meeshaas, ugu tag meeshooda. Waa ku gaadeenna laguma dhihi karo, anaa meeshaan kaaga soo gudbiyey. Kumana gaadi karaan, gaadmana kuguma imaan karaan. Saasaan kuu sheegaya, arrinkuna waa saas. Aniga waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda iyo runtaad igu imaanaysaa. Jeesow, Macalimow, Jeeg, Kulanajiis, Cabdishakuur Cali Mire, raggale waxay ka shaqaynayaan inaa maaragtay Hawiya ugus ka xoroobinay ka shaqaynayaan, oo ugus iska kaana haysato, oo mushaarkooda u socdo, oo huteelada laga soo caytamo, oo huteelada wax walba laga soo abaabulo. Yaan la ibaarinay siidaa aan madaxtooyada qarax geliye, yaan la ibaarinay siidaa aan huteelada qaraxa geliye, yaan la ibaarinay siidaa aan meel walba qaraxa u geliyaa. Baarlamaankii lala taagan yahay, baarlamaankii shaqadiisii waxaa la yidhi waa nala baaraa, xasaanadaan leenaha, shaqo tegi mayna haddaan ii sheega nala baaraayo, waa qaraxan wataaha aan la ibaarin. Adduunka caalamka aan ku nool nahay markuu la dagaalamaya terrorist waxa la yidhaha ama argagixisada waxa la yidhaahdo, markii adduunka uu la dagaalayo waxaa la baaraa xildhibaanaa la baaraa, wasiiraa la baaraa, ra'iisul wasaaraha xataa la baaraa, waxaa la baaraa qof walba oo xasaanad lahaa la baaraa. Markuu waddanku oo noocaan oo kale ku jiro oo lala dagaalayo argagixiso, xildhibaan xun oo aan maaragtay hoteelka aan tuuladii laga soo doorta tegi karin, oo tuuladiisii ugus haysato ugus, oo awalna meel kale laga soo doorto oon gurigiisa ahayn laga soo doortay, maanta inuu igu cagajugleeyey magaalada Muqdisho, waxaana gaarsiiyey raggii meeshaas ku noolaayaana gaarsiiyey, edebna u yeeli waayey. Waa in edeb loo yeelaa, runtana la isku sheegaa. Ninkii tuulo ka yimid iyo ninkii gobol ka yimid, xildhibaannimadiisu hadduu la laabto, hadday anfacayso bartuu ka yimid ha ku noolaado, hana tago. Dowladnimada annaka aan baryayno oo dadkanaga u baryayno, keliganaga aan dadka ka baryaynana dowlad uma aqaana. Waxaa la yidhaahdaa dowlad maaragtay isheeg foodahaan u aqaanaa. Dowlad waxaan u aqaanaa dowlad dadkao dhan ka wada xishoonayaan, calankeedana ay wada jecel yihiin aan u aqaanaa. Ma u aqaana dowlad Siciidan intuu garaawo odayaal isagoo ka dul hadlaya oo intaas oo telefishin ay kusoo jeeda dhahaya Muqdisho bakaari baa laysku haleyn la'aya, hoteeladii baa laysku haleyn la'aya, oo calooshiisa waxa ku jira uu noo sheego iyo maaragtay wuxuu la jeclaan lahaa Muqdisho uu noo sheego, oo noo sheego in Muqdisho ay iska sii qaraxdo, iska sii holocdo oo noo sheego, oo maanta Xasan Sheikh la luga qabanayo in dagaalka ugus la joojiyo. Hadallo badan oo qarsoon oo isu soo tara ayaa jira in Xasan Sheekh Maxamuud rag maamul goboleeda ay ku yidhaahdeen dagaalka ugus jooji, aan u tabaabushaysanno. Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday. Waxyaalaha la isku gafana ay saas tahay. Runta iyo xaqiiqdan anigu idiin soo gudbinayaa, daacad baad iigu imaanaysaa. Xasan Sheekhna go'aanuu qaatay. Waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud go'aankuu ugus ka qaatay inuu ka qaato. Qof walba oo fakarkiisa ku hor yimaado waa inuu ama laga adkaadaa Xasan Sheekh Maxamuud ama uu adkaadaa nin raga hadduu yahay.
Go'aanku uu qaatana uu ku dhintaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa geesta maarata garbaha ka taagan adduunkao dhan, wax walbaa lala garab taagan yahay. Ugusaa lala dagaalayaa. Ugus dagaalkeedana dad badanaa diyaar u ah oo adduunkao dhana. Kuwa ku lugoynaya way jiraan, kuwa ku dhibaataynayana way jiraan, laakiin inta ku taageersana badan. Go'aan ka qaado nin kastoo Soomaaliyeed, ninkii isagoo isbixin kara, ninkii kibra, ninkii maaragtay isbida awood uusan lahayn, awooddiisa isagaa baran doona ee faraha iskaga qaad. Taleefonna ha ka wicin Xasan Sheekh Maxamuudow, ha la xiriiran, ha raadin, shir ha uga yeeran. Maalintii lagu yidhaahdo shir qaranaa jirana waraaq u dir, ninkii waraaqda soo diidana caalamka usii gudbi inuu asagu dowladnimada ku ciyaarayo. Intaas keliyaana ku filan nimankan. Waxaa weeye marka nimanka baarlamaanka isku sheegaya oo magaalada Muqdisho jooga oo raba inay dadka Muqdisho jahawareeriyaan oo ummadda Soomaaliyeed caqliga uga ciyaaraan rabaan, oo maalin walbaba mooshin iyo dagaal iyo baarlamaankii dhibaato dhex geynaya, oo dagaal ayadoo lagu jira maanta fooda ka dhex wada baarlamaanka, oo maaragta qolo gooniya u socda, oo la leeyahay madaxweynihii iyo waxaa laga diyaarinayaa saacadiya haddii la cuno Xasan Sheikh iyo waxaa loo socdaa iyo Xamso, oo waxaaba ku xigaba mooshin kaloo labaadaa ku xiga. Nimankaas ayakaa waa in edab loo yeelaa oo dadku ogaadaan dadka caqliga looga ciyaarayo oon fahansanayn waa inay fahmaan. Wallaahi caqligaa laynkaga ciyaarayaa reer Muqdisho, oo bilaahi caqligaa laynkaga ciyaarayaa. Ilaah baa igu og, caqligaa laynkaga ciyaarayaa. Dad badanaana caqliga kaga ciyaaraya. Cadowga iska dulqaadaysiin oo Xasan Sheikh inka dulqaadayana dadkii oo dhan ah Xasan Sheikh lugaha qabanaya, laakiin Xasan Sheikh nin yeelaya maaha, wuu xargagoostay, qolo walbana waa ka diiday, adduunkii oo dhan xataa waa ka soo diiday. Iska daa nin Soomaaliya oo asaga nabad haysan. Waxaa weeye nin walbaba amaalkuu ergado uu berri maaragtay Ilaahay hoos keenayaa. Ninka maanta ku diganaya cadowga laga dulqaadaya dadka shacabka dhowr iyo tobanka sano ugus ay leynaysay oo xaqdarrada ay ku haysatay oo wax laga baran waayey oo baaba'satay, ninka maanta ku faraxsan waa nin awalba asaga iyaka la shaqaynayay. Tusaale yaraa caawa ku siinayaa kiishka bariiska ah gobolladan dhexe iyo maaragtay Hiiraan iyo Hirshabeelle wuxuu ku imaan jiray $80, $70 uu ku imaan jiray. Maantana wuxuu ku imaanayaa $20, sababtoo ah shala meelu soo mara ma lahayn, diyaarada lagu soo qaadi jiray qaalida haddii la rabo. Maantana $20, $25 lagu helaa. Ummadda saas dadka u cuna qabataysay oo saas u dhibaataysay ayaa maantay arxan. Maanta waxaa la bidayaa nimankii dadka cunaqabataynta ku hayay oo lacag tirada badan qaadan jiray oo dhiilka isla cuni jireen aa maanta ka naxay inay maaragta la kiciyo ugus. Waan fahansannahay, way naga dhaadhacsan tahay. Ugus maanta waa laga adkaaday. Ninkii maanta yiraa lagama adkaan karana waa ugus kale oo ugus u hiilinaya. Cid ka yeelanaysa male, cid maanta warkaas ka dhegaysanaysana male. Waxaa aniga xil guntadaa igu imaanaysaa xaqiiqda wararkaan caawa idiin hayay oo aan caawa anigoo xil guntadaa idiin hayay, wararkaasaa ugu muhiimsanaa, kuna sii dheeraan maayo. Intaasaan rabaa inaan caawa inku macsalaameeyo asxaabay. Intaan kulankan oo kale isugu imaanayno waa xil guntado inkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.